Cabdullaahi bnu Salaam radi allahu canhu. Khaalid binu Saciid ibnu Alcaas, Khaalid binu Saciid ninka la yidhaha ibnu Alcaas waay. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi, khaamisan, kii shanaad, wa huwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaani araxiim. Bintu Khaalid ba Khaalid binu Saciidkan hadda qisadiisa aanu gelayno. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaaday khaamisan, wahuwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaani araxiim fii daati masaa'in, galab yani galbaha ka mida oo min amaasiyi Makata, Maka galbaheedii ah, alhaadi'ati deganayd, alhaani'ati alwaadica, isku macno un weeye. Galab yacni galbihii Maka ka mid ahoo yani galab degan oo yani qabow ah. Kharaja waxaa soo baxay Saciid ibnu Alcaas, waa Khaalidkan yani hadda aanu sheegi doono aabbihii wey. Kharaja Saciid ibnu Caas baa soo baxay, binu Umayata almukanna, loogu kunyeynaya biabi Uxayxa, Abi Uxayxa la dhihi jiray kunyadiis. Min daaratihi, gurigiisii buu ka soo baxay, daartiisii oo fii axla alxajuun, meesha Xajuun la yidhaahdo dhinaceeda sare ayuu deganaa, halkaasuu gurigiisuu ka soo baxay. Yuriidu lxaram, xaramka isagoo doonaya. Waqad ictama, wuxuu cimaamadaystay bicimaamatihi alxamraa, cimaamadiisii gududnayd buu madaxa ku soo duubay, athamiinati azaahira, athamiinati oo qaaliga ahayd, azaahiyati oo ifaysa wey. Cimaamadii gududnayd ee quruxda badnayd ee qaaliga ahayd buu madaxa ku soo duubtay. Wa khalaca calaa mankibayhi, labada garabna wuxuu soo saartay burdan go'iisii wey, shaalkiisina wuu soo waday, min xulali muluuki lyaman, Yaman yacni boqorahooda go'yaalka ay qaadan jireen quruxda badnaana garbahu saa u soo saartay, kaasoo muusha lagu xardhay yani bikhuyuudi yani dahabi, dahab macni dahabka jiitimihiisi iyo barbarihiisa sidaa loogu xardhay go'aas, go' qurux badan oo jiitimo dheerdheer oo dahab uu leey, shaaluhu saa u soo saartay garbaha. Wa mashaa, waxaa socday bayna yadayhi hortiisa daa'ifatun jamaaca oo min khilmaanihi addoomihiisa ka mid a, almuqalladiina oo yacni garbaha gashaday, garba tabsaday, bisuyuufi, addoommo fara badane asagu uu lahaa oo mid walba seeftiisii garabka ugu jirtana saasay u horyaacayaan, way hordidayaan. Wa kaana can yamiinihi, dhinaca midah waxaa ka socda bacdu awlaadihi, carruurtiisa qaar ka mid a. Wa calaa ra'sihim waxaa u horreeyey ibnuhu, wiilkiisii Khaalid aha. Wa kaana can shimaalihi, dhinaca bidaxana waxaa ka socdo daa'ifatun oo min rijaali qowmihi, qayb oo yacni tolkii, odayaashii tolkiis ka midana dhinaca bidix, oday weyn oo haddii aad loo qadariya laga dambeeyo weeye. Markaasaa markuu dhaqaaqo dadka oo dhan baa daba yaacay. Daa'ifa oo min rijaali qowmihi bani Cabdishams, wahum ayagu yakhduruunahu, walxaal hum ayagu yakhduruuna ee yatabakhtaruuna ay ku xaragoonayaan fii xulali diibaaji wasundusi, xariirta noocyaheedii, dharka ay soo labisteen oo dhar xariirba intay isku soo wada taageen ayay ku xaragoonayaan. Falamaa adalla Abuu Uxayxa, Abuu Uxayxa markuu galay cala alxarami, xaramka, qaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: laqad aqbala dutaaji, ninkii taajka u saaxiibka ah baa soo galay. Laqad aqbala, waxaa soo qaabilay dutaaj. Wa kaanuu waxay ahayn yulaqibuunahu bidalika, arrintaasay ugu naanaysi jireen, liannahu kaana wuxuu ahaa idaa tawaja ra'sahu, madaxiisa markuu geliyo, bicimaamatin, cimaamad markuu ku duubo, falaa yactamu axadun, axad kuma duubanayo min Qurayshin ka mida bicimaamatin, cimaamadoo min lownihaa, xataa yanzicaha, ilaa uu ka siibo. Cimaamadda uu soo qaata nooceeda qof ku duuban karo male. Nin reer Qureysheed oo ku duuban hadduu arka wuu imaanaya, wuu ka tuuraya. Asagaa raba inuu cimaamadaa keligii uu qabo waayo. Marka waa loo daynaya, dutaaji baa la leeyahy, dutaaj. Ay marxaban. Fa awsaca annaasu, dadkii way u waasiciyeen adariiqa lahu, waddadii baa loo baneeyey, weliman macahu, asaga iyo dadkii la socday, xataa akhada majlisahu taxta alkacba, si u sii socday ayuu kacbada hoosteeda fadhiistay. Ay yani wahunaa halkaasay aqbala calayhi, markuu halkaa fadhiistay waa odaygii baa yimid soo maaha Quraysheedoo dhinac wuxuu ahaa haddii laga dambeeye. Wahunaa buu aqbala calayhi Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan binu Xarbi baa soo qaabilay, wa Cutbata binu Rabiica wa Abu Jahl ibnu Hishaam wa kayruhum min saadati Qurayshin yuxayuunahu, ayagoo salaamaya. Odayaashii oo dhan baa ku soo yaacay markii duqii baa soo galay layidhi bay imaadeen. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi: maa khabarun, khabar muxuu yahay, samictuhu aan maqlay, aye anna Sacad ibna Abi Waqaas tabica Muxamadan, inuu raacay Sacad binu Abi Waqaas, inuu Muxamed raacay ayaanu maqlay, maxay tahay khabarkaasu, muxuu yidhi? Wa annahu asagu ishtaraa, inuu ku dhiiraday weliba calaa rajulin, nin oo min Qurayshin, reer Qureysheeda, oo fashaja ra'sahu, madaxa uu ka daqray.
Isaga inuu tegey oo Maxamed raacay, haddana nin reer Qureysheeda intuu ku dhiiraday inuu haddana daqray, warkaasu muxuu yahay? Oo wa asaala damahu, dhiig uu ka daadiyey. Muxuu dhiigga uga daadinaya, u daqrayaa? Liannahu ninkan reer Qureysheed nahaahu, wuxuu ka nahiyey can isalaati ligayri aalihatina. Sacad ibnu Abi Waqaas oo yani iska tukanaya, salaad tukanaya, markuu arkaa nin reer Qureysheeda la hadlo, wuxuu yidhi: "War salaada aada ilaahyaheenna aada u tukanayno ku caabudayna iska dhaaf." Markaasuu intuu qaatay buu shay buu madaxa kaga dhuftay ilaa uu dhiig ka daadiyey. Orod buu yidhi, aniga ilaahya dhagaxyaha cuncunkaa u tukan maaye. Aye, marka inuu Sacad intuu islaamo Maxamed raacay, haddana uu nin reer Qureysheeda ku dhiiraday, ninkaas oo yani ka nahiyey inuu yani ilaahyahanaga waxaan ahayn uu caabudo. Wuxuu yidhi: "Wallaati walcuzaa baan ku dhaartay, in dalaltum, haddaad sii daa'imtaan oo calaa tahaawunikum, yacni fududaysigiinna, haadaa kana ee maca Muxamed ibni Cabdillaahi aad fududaysanaysaan, oo wax kasta uu sameeya haddii hadda kuwiisa la socday hataa dadka laayaan hataa shib ka dhahaysaan, mudaaraatan oo libani Haashim, maxaad u fududaysanaysaan? Yacni waxaad u dhimrinaysaan ood rabtaan inaad wanaag kula mucaamulootaan, mudaaraadka saasaa le dhaqanka wanaagsan oo libani Haashim, qoladii uu ka dhashay reer Bani Haashim. Saas haddaad sii daa'imtaan, la anhadanna, anaa kacaya, lahu asaga waxdii, keligay baa u kacaya buu yidhi. Wala amnacanna, waan ka reebayaa, ilaaha ibni Abi Kabshata, nabigu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wala amnacanna, waan mancinayaa, ilaaha ibna Abi Kabsha, yani Abi Kabsha wiilkiisa ilaahiisa, an yucbada bimakata, Maka in lagu caabudaa, fii Makata, Maka in lagu caabudaan ka reebaya. Abu Kabsha waxaa la odhan jiray yani nebiga ridaaciisa, Abu ridaaciisa, Xaliimatu Sacdiya zawjkeedii baa la odhan jiray. Markaasay markay nabiga inay wax ka sheegaan rabaan bay waxay odhan jireen ibnu Abi Kabsha. Ku Abu Sufyaan lahaa markuu Hiraqle wafdigiisii nabiga warqadii markii la aqriyay ula joogay: "Laqad amira amru ibna Abi Kabsha", walle ibnu Abi Kabsha amarkiisu waa weynaaday. Waxaaba hadda ka baqaya oo weyneynaya meliku Bani Lasfar, nimankii reer Bani Asfar oo yani Hiriqle oo Ruum madaxdoodii ah. Yaaba ninkan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu xukumi doonaa taxta qadamay, meesha aan ku taaganaya asaga xukumi doon leey. Waa yaab buu yidhi. Aka marka ibnu Abi Kabsha ayay nabiga odhan jireen. Wuxuu yidhi: "Waxaan mancinayaa oon diidayaa ilaaha ibna Abi Kabsha an yucbada fii Makata, Maka in lagu caabudo." Uma caada, hadalkaasuu jeediyey. Uma caada, wuu laabtay, fii mili lkawkabi, fii mili lmawkabi, jamaacadii oo kale, aladii jaaa bihi ku yimi, waa iska laabtay haddana. Intaa markuu yidhi hadalkaa uu jeediyey, yani Quraysh odayaashii dhexdooda uu go'aankaa ka jeediyey, ayuu iska laabtay, waa galbaday, waa iska galbaday wey. Marxaban, asagoo jamaacadiisina ay garab didayaan wey. Falam yatakhallaf canhu, kama harin, axadun axad hayru ibnihi Khaalid. Dadkii kaleo dhan way raaceen, laakiin wiilkiisii Khaalid binu Saciid ayaa ka haray. Laqad dalla, wuxuu ahaaday Khaalid binu Saciid ibnu Caas fi lxarami, xaramkuu ku haray, yatanaqalu, xaaluu yani uu kolba u wareegaya, bayna majaalis alqowm, meesha qoladan fadhiyaan buu u tegey, xoogaa buu warkooda u dhegaysanaya, haddana qoladaas u tegey uu dhegaysanaya, dadkuu ku wareegaya, liyatanasama, inuu yani oo yani raacraaco akhbaara Muxamedin, Maxamed akhbaartiisuu rabaa inuu soo ogaado, wayatasamaca, inuu dhegaysto, limaa yuqaalu can dacwati, wax laga sheegaya dacwadiisa. Wuxuu u harayba waxaa weye inuu akhbaarta soo ogaado. Falam yajid, muuse helin, fii kulli maa samicahu, wuxuu ka maqlay oo dhan, can irasuuli, rasuulka laga sheegay, salawaatullahi wasalaamu calayh, maa yubariru, wax uu yani dalika alxiqda aladii yani ra'aahu u arkay min abiihi calaa Muxamedin iyo wa asxaabihi. Waxaa laga sheegayoo dhan wax yani u baarinimo samayn kara ama yani u qalmi karaba ma aha xiqdiga aabbihiis uu qabo oo Maxamed iyo asxaabtiisa uu qabo. Hadduu maqlaya de markuu meesha ku dhaaranayay oo maxay tahay waxaa la samaynaya, ilaahyahanagii wax laga sheegaye, ninkaan wuxuu doono uu iska samaynaya, idinkiina ashib ka tihiin, anaa tilaabo ka qaaday haddaad tilaabo qaadi weydaan. Kuwaanuu rabaa inay dhaqaaqaan. Ay ow maa yusawiqu, wax u cunamaya oo tilka laqiinati, xiqdiga intaa la eg, allatii taasoo kaanad ahaatay tatanazaa, mid ka huraysa, fii nafsihi iyo wa nufuusi saadati Quraysh, aabbihii naftiisa iyo Quraysh odayaasheedii oo dhan wax qalbigooda ka hurayo ee xiqdiga ah, yacni wax u cunami karo inaysan ahayn wax nabiga laga sheegay. Maxaa yeele nabigu wanaag baa laga sheegay asaga, silaturaxim iyo macruufka lagu dadaala, ixsaanka, xumaantuu reebaya, wanaaggaas. Marka iyo waxa ayagu xiqdiga iyo balaayada ay qalbiga ku hayaan wax isgeeni karaba ma wax isu cunami karo maba aha. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, caada Khaalid binu Saciid, wuu soo laabtay, ilaa daaratihim, gurigoodii u soo laabtay. Wamadaa.
Ilaa maqdacihi, qolkiisi buu galay, duuna an yamura bixujrati abiihi, aabbihii qolkii uun jiifay asagoo soo marin, liyulqiya calayhi taxiyata almasaa, asagoon salaamin aabbihii. Oo habeenkii dee markii la yimaado waa in odayga la salaamo, waalidka la salaamo, soo maha? Aaba maxaad ku hergeshay iyo yacni bal waran iyo subxiina waa in la wey, soo maha? Asagoon salaamin, awal wuu soo mari jiray mar kasta markuu seexanayo, asagoon salaamin odaygii buu qolkiisa iska galay, kamaa kaana yafcalu kula yowm, siduu awal maalin kasta samayn jiray si aan hayn buu sameeyey oo qolkiisii unbuu iska aaday intuu odaygii ka leexday isagoon salaamin. Uma istalqaa, qadaad qadaad buu u sexday, calaa firaashihi alwasiir, joodarigiisii yacni aadka yacni u jilcisanaa ee raaxada badnaabuu ku seexday, yuriidu nawma, asagoo hurdo doonay. Laakina nawma, hurdadii, lam yu'aati, maba imaanaya, Khaalidan, Khaalid uma imaanayso. Walam taktaxil bihi caynaahu, labadiisa indhoodna indhahaba isuma keenaya, kuma indha kuulanaya wax hurdo la yidhaha. Faqad istabadda bihi yani araqun, faqad istabadda yani waxaa daa'imay araqun, yani soo jeed, adaara ruqaada, hurdadii duuliyey oo min caynayhi, labadiisa indhood araq baa ku dhacay, soo jeed hurdo la'aan, indhaha unbaa saa u taagan bas, hurdadii dhammaydba waa ka tagtay. Wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii yashqalu baalahu, qalbigiisa wax shuqlinayana, yani wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii yashqalu baalahu, qalbigiisa uu ku shuqlinayana wuxuu ahaaday amra Muxamadin iyo wamaa yadcuu ilayh. Waxa hurdada ka qaaday ee uu ku fikirayana waxa weeye waa Nebi Maxamed amarkiisa wey, waxuu dadka ugu yeerayo, iyo wa khawfahu, cabsidiisa uu ka baqayo oo min an yabdisha abuuhu, aabbihii inuu qabto, bihi nabiga, badshata aljabbaariina, kuwa kibirka badan yani qabashadooda oo kale. Nabigaa wuxuu dadka ugu yeeraya wanaagga uu ku fikiraya, wuxuu kaloo ka baqayaa in yani aabbihiis uu ku degdego oo uu nabiga qabto oo yani qabasho oo nin kibir badan oo jaa'ira qabashadiisa oo kale. Wa fi lhaziici alakhiir, habeenka qaybtiisii dambe, fi lhaziici alakhiiri waaye, waa sulidkii u dambeeyey habeenka juskiisii dambe, min alleyli nahakahu nucaasu, hurdo ayaa marka qabatay. Fa aslama jafnayhi, labadiisi yani xibribood wuxuu u dhiibay oo yani lilkaraa, indhihiisi marka wuxuu gacanta u geliyey lilkaraa, hurdo. Maanaa gelinkii dambe unbaa hurdo ku soo dhacday oo qabatay oo markaasuu indhihiis ku qabtay wey. Wamaa huwa Muusa ahana ilaa qaliil, xataa habba, ilaa uu soo booday, madruucan xaalu yahay asagoo argagaxsan, mumtaciqa alwajhi, mutaqayira alwajhi, wejigiisuna uu bedelan yahay, yartajifu min hawli maa ra'aa, wuxuu qalbigiisu la luulanayaa waxa uu arkay oo shiddada ah, min hawli maa ra'aa. Wayahtazu yani wuu saas u lulanayaa min faradi maa caana, waxa uu arkay ee culayska ahee dhibka ah yani badnaantiisa. Walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: axlifu billaahi baan ku dhaaranayaaye, ina haadihi ru'ya, ru'yada la ru'ya xaqin waay, wa innii anigu maa ra'aytu kadiban, wax beena kumaana riyoon. Laqad ra'aa Khaalid, wuxuu arkay, nafsahu, naftiisii, waaqifan, asagoo taagan, calaa shafiiri waadin, waadi qarkiisa, waadigaasoo saxiiqin, yacni xeel dheer oo aad u dheer, waadi god ahoo dam ah ayuu qarkiisa taagan yahay, oo min awdiyati jahannama, jahannama waadiyaheedii ka mid. Wuxuu ku riyooday waadi dheer oo ninkii ku dhacaba salaame ay tahay, isagoo qarkiisa taagan. Waadigaana waa waadi naar aho waadiyaasha jahannama ka mid a. Laa yudriku darfu darfigu, yani ishuba aysan haleelaynin, madaahu, haddaad fiirisa waadigaas salkiisa isha adugu ma gaarayso. Walaa yacrifu lmar'u qaraarahu, qofkuna salkiisa maba garanayo. Waadigaa intuu qodan yahay salkiisa cid garanaysaba ma jirto. Wa kaanad waxaa ahaatay tataladaa mid ay ka hurayso fii hada alwaadi naaru naar, naar baana ka huraysa waadigaas uu soo holcaya asaga dhan. Naartaasoo lahaa shahiiqun wazafiir, lahaa waxaa u sugnaaday shahiiqun oohin iyo wazafiirun feeratuur. Waa ehlu naarkaa leeyahay markii naarta la geliyo, yani shahiiq, yani sidii dameerka oo kale saasay u dhawaaqayaan, markaasay haddana feeratuurayaan. Waa sawdka dameerka oo kale, markuu kolkor kor u dhawaaqay yo haddana buu yidhahdaa, soo maaha? Zafiirkuna kaasaa la neefta gadaal u noqonaysaa la yidhaha feeratuurka. Balaayadaasaa ka yeeraysa meesha. Yakhlacaani alquluuba, qalbiguuba yani yakhlacaani alquluuba, quluubtibuuba yani fujinayaa khalcan. Wayahsiraani nufuusa, naftina wuuba jejebinayaa hasran. Waxa meesha ka yeerayo qalbigaaga dhammaabaa fuqayo, duulayo, yani naftaadoo dhanna yani wayba dhalaalaysaa. Hasrigana yani waa la dhalaaliyo, wax la miiro, miirida weeye. Naftaadii oo dhanna wayba dhalaali sidii wax la miiray oo kale.
Falamaa hama markuu hamiyey bilibticaadi inuu ka cararo ka fogaado can shafiir, weli hurdadii buu ku jiraa. Falamaa hama markuu hamiyey bilibticaadi inuu ka dheeraado can shafiirilwaadi, waadiga qarkiisii, baraza lahu abuuhu, aabbihi baa bud ku soo yiri. Wa akhada wuxuu gudagelay yashuduhu inuu jiidayo ila naari bicunfin, si xoog ah. Waadigii markuu la yaabo inuu ku dhaco ka yaabo dib xagga uga soo durko inuu ka cararabo, aabbihii baa inta ka soo baxay, markaasuu dhab siiyey wediguu rabaaba inuu kula dhaco, waa jiidaya. Fajacala wuxuu gudagelay yuqaawimu abaahu inuu aabbihii iska celinayo, masna waa jiidaya, kana waa iska qabanaya. Ashadda almuqaawamati, yani isdifaacid iyo iska reebid midda ugu xoog badneed buu iska fujinaya, iska reebaya. Labadoodii oo isku maran, wayusaarichu wuu la lagdamayaa, kana waa ku dhegan yahay, wuxuu rabaa inuu waadiga kula dhaco, kana waa diiday, waa iscelinaya. Wayusaarichu aqsa almusaaraca, musaaraca meesha ugu xeeldheer, lagdankii ugu darnaa yuu la lagdamaya. Xataa idaa fulla casmuhu, xataa idaa fulla casmuhu, markii awooddiisii iyo qasadkiisiba ay laciiftay oo odaygii inuu waadigu kula dhacaba wax yar oga dhimanta, ninkiisi oo isaga celinayay oo saa u lahaa oo iska celinayay iska celinay, marka dambe wuu tabar dhigayba duqii, waa inuu jiituu rabaaba. Oo uu awshaka uu dhowaaday an yahwiya ilaa shafiiri jahannama, jahannama inuu kula dhaco waadigeeda qarkii uu ka duulo. Fa idaa Maxamed ibni Cabdillaahi baa yuqbilu caleyh, isagoo ninkaan Khaalida meesha u dambaysay bay ka taagantahay, duqna uu jiidanayo. Waxaa bud ku soo yidhi nabigaa bud ku soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isla riyadii. Wayaahudu markaasu wuxuu ku dhegay bixisaamihi halkaa guntigaa, bikiltaa yadayhi, labada gacmood buu nabigu ku qabtay halka guntigiisa. Wayajdibhu markaasuu jiidayaa ilayhi xaggiisa jadban, wayunqiduhu wuxuu ka koriyey min asuquudi fii shafiiri jahannam, waadigii jahannama inuu ku dhaco. Waadigii jahannama ee odaygii uu ku ridi lahaa nabigaa u yimid oo ru'ya ugu yimid, Maxamed bin Cabdillah uu yaqaanaa u yimid, markaasuu halkaa guntiga intuu ku dhegay buu jiiday, xoog u jiido, ka jiito, ka jiito, ka fujiyey, markaasuu ka baxsaday, kala baxsaday. Ay markaasuu muu indhaha kusoo kala qaadaa, taasuu kusoo toos. Maa kaada Muuse ahaanin yanbaliju subxu, subxi mid iftiimo, subxi inuu iftiimo uma dhowaanin, xataa madaa Khaalid binu Saciid ilaa manzili Abi Bakrin. Markuu waagi baryeybo guriga Abubakar buu u kalahay, Abibakr Sidiiq ridwaanullaahi calayh. Daalika arrintaasuna waxay wuxuu Abubakar u aaday liannahu kaana wuxuu ya'nasu bihi wayadma'inu lahu, se Abubakar wuu weheshan jiray oo saaxiib bay ahaayeenoo wuu jeclaa. Markaa yani markaasuu aaday. Faqasa calayhi ru'yaahu, ru'yadii buu u sheegay, waxaanaan ku riyooday buu xalayniyo. Faqaala lahu Abu Bakrin wuxuu u yidhi: laqad araada Allahu, ilaahay wuu kula doonay, bika adiga khayran khayr, yaa Khaalidu, Khaalidow. Faallaahu ilaahay subxaanahu qad bacasa Muxamed ibni Cabdillaahi baa ilaahay soo diray, bidiinilhudaa walxaq baa ilahay la soo diray. Wasayadharu haada diinu, diinkan wuu daahiri doonaa, cala diini kullihi, diimaha hadda jiroo dhan buu ka qaalib noqon doonaa, walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba naceen ha kohdeen. Ee fattabichu raac yaa Khaalidu, Khaalidow ninka raac. Fain itabactahu haddaad raacdo, futixat laka waa laguu furaya abwaabu ljannati, waxiila waa la kala teedayaa duunaka iyo wa duuna naari, adiga naarna isma arkaysaan. Amaa abuuka aabbaha fa waaqicun wuu ku dhici doonaa fii jahannama allatii taasoo araada uu doonaya an yuuqicaka fiiha inuu kugu rido, eeshii uu kugu sii jiidanayey asaga halkaa unbuu ku dhici doona, waa ehlunaar. Indalaqa Khaalid bnu Saciid baa tegay ila rasuuli buu aaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sal lay slm yowmaidin maalinkaa yatacabadu llaha mid ilaahay ku caabudaya siran fii ajyaad, fii ajyaada waay. Wuxuu ilaahay ku caabudayay si sir waa intuuna dacwada muujinin bay ahayde, si sir ah fii ajyaad, meesha yani waddada Ajyaad, dariiqu Jiyaad, yani waa dariiq dariiqyaha Maka ka mid ah, Ajyaad baa la waa xaafad wadda ay marto, dariiqu Jiyaad baa. Faxayaahu wuu salaamay, wa qaala wuxuu yidhi: ilaa ayi shayin tadcuuna yaa Muxamed? Markuu salaamay wuxuu yidhi: Maxamedow, maxaad noogu yeeraysaa? Waxaad noogu yeeraysaa waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ilaa an tu'minuu billahi, ilahay inaad rumaysaan, waxda laa shariika lah, shariikna ilahay inuuna u sugnaanin, wa annii anigu cabduhu wa rasuuluhu, anigana inaan addoonkiisii ahay, wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray ana, wa an takhlacuu inaad ka tagtaan oo siibtaanoo maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin inaad ka dhex baxdaanoo min cibaadati xajarin, dhagax cibaadadiisii ah, dhagaxaasoo laa yaraa walaa yasmac, waxna aan arkin waxna aan maqlaynin, walaa yaduru walaa yanfac, waxna aan dhibaynin waxna aan tarayn, walaa yufariqu aanba kala bixinaynin, waa dhagax aanba kala bixinaynin, bayna man yacbudhu qofka caabudaya iyo wa bayna man carada canhu qofkii ka jeesta. Hata dhagaxan ilaah weeye adlada caabudaysaan, dadka asaga raacsan oo caabudaya iyo kuwa diiday oo ka tagay ma kala yaqaan. Hadda kanaa i diiday iyo kanaa i raacay ma kala dhihi karo.
Marka waa waxaas inaad ka tagtaan. Fanbasadat asaariiru Khaalid, Khaalid wejigiisii baa iftiimay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluh. Fa kaana Khaalid binu Saciid binu Caas wuxuu ahaaday khaamisa khamsatin, shan ninkii shanaad buu ahaa, aw saadisa sittatin, lix buuba ahaa ninkii lixaynayey, aslamuu islaamay calaa dahri alard. Ninkii shanaad buu ahaa islaamnimada ama ninkii lixaad buuba ahaa. Id lam yasbiquu, kama soo hormaray, ilaa hada alfadli alcadiim, fadligan weyn waa islaamnimadee, hayru Khadiija bintu Khuwaylid iyo wa Zayd binu Thaabit iyo wa Caliy bnu Abi Taalib iyo wa Abi Bakr Sidiiq iyo wa Sacd bn Abi Waqaas. Way shantaa nin baaba ka horreysay, isaga waa kii lixaad waay. Radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantood ba Allah ka raadi noqday. Taraka Khaalid binu Saciid waa ka tegey qasra abiihi, aabbihii sartiisii buu ka tegey, sartii almuniifa dheerayd, sartii weynaydee gorofada ay dabaqi weynaa ee aabbihii uu lahaa buu isaga dhaqaaqay, oo fii acla alxajuun ku taal. Wa acrada, wuu jeestay oo can xayaatihi, noloshiisii buu ka jeestay, alqadati oo barwaaqada ahayd, yani almutrafati oo raaxada ahayd, noloshiisa raaxada ahayd, yani guri nin madax ahoo xoolo badan gurigiisu yuu ka dhashay, gurigiina waa ka tegey. Wa cayshihi buu ka tegey noloshiisii alrakiidi annaacibi, noloshiisii waasac ahaydee yani cajiibka ahaydna wuu isaga dhaqaaqay. Walaxiqa birasuuli, rasuulku haleelay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wajacala, wuxuu guda gelay, yatanaqalu macahu, inuu nabiga raacraacayo, maca asxaabihi bayna shicaabi Maka, meel alla meeshay nabiga asxaabtiisa aadaan Maka dhinacyaheeda daafaheeda unbuu u raacaya. Fayatamallaa min shacaa'ir aliimaan, wuxuu ka yani qalbigiisa ka buuxinayaa min mashaacir aliimaani, iimaanka calaamaadkiisii waay. Wayaxfadu, wuu xifdinayaa, maa yanzilu cala nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, nabiga wanaagsan wax alle wixii kusoo dego oo min aayi lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa. Wayacbud llaha, ilaahay buu caabudayaa, siran khawfan oo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda asagoo ka cabsanaya. Falamaa daalad, markay dheeraatay, haybatu Khaalid, yani Khaalid maqnaashadiisii, can ilbeyti, guriga uu ka maqnaa, iftaqadahu abuuhu, aabbihii baa waayey oo wuu tabay. War aawey buu yihi ninkii, falam yajidhu. Fabacasa alcuyuuna, dad buu ka daba diray, dad raadiye oo macna bal meeshuu nin ku dambeeyey waraa'ahu. Fajaa'athu lakhbaaru, akhbaartii waa u timid aabbihii, taquulu xaal leedahay: inahu aslama watabica Muxamadan, wiilkaagii waxaad u laadahay wuu islaamay, Maxamed buuna raacay. Junna junuunu sayidi Maka, Maka odaygeedii waa waashay. Marka wiilkaagii baa islaamay markuu maqlo, Maxamed buu raacay, odaygii waa waashay. Ay dannan oo yani famaa kaana Muusa ahayn yadunnu mid maleeyo ayahay dannan ana axada awlaadihi, awlaaddiisa mid ka mid ah, tabluqu bihi ljur'atu, dhiiranaanta inayba la gaarayso, an yakhruja inuu calaa suldaanihi, madaxnimadiisi inuu suldaannimadiisi, maamulkiisi inuu ka baxayo, oo wayakfur uu ku kufrinayo bilaati walcuza wayalxaqa biMaxamed. Cid malaynaya male, asaguna ma malaynaynin, dadka kalena ma malaynaynin. Ninkaan odayga ah, odayga reer Makaadahu ra'sul kufriga ah, wiilashiisii nin ka mid ahba intuu ka baxo inuu ku dhiiranayo weliba oo islaamnimada uu bannaanka dhiganayo. Wa arsala ilayhi, wuxuu u soo diray mowlaahu, mowlihiisii Raafican ahaa, iyo wa akhaweyhi Abaana iyo wa Cumara. Aabbihiis nin uu xoreeyey ee Raafic la odhan jiray, laba wiiloo walaalihiis ah, Abaan iyo Cumar la odhan jiray, ayuu u soo diray. Fawajaduuhu, way umaadeen, yusallii, asagoo tukanaya, fii bacdi shicaabi, wadooyinka Makaad mid ka mida asagoo ku tukanaya u imaadeen. Salaatan, salaad isagoo tukanayo, hazat quluubahum haza, salaad ay la yaabeen khushuuceeda iyo cajiibkeeda oo qalbigoodiiba lulay. Waa qoladii lasoo dirayba. Wa artacad buuxisay, amla'ad buuxisay, afidatahum, quluubtooda, raaxatan iyo wadminaanan. Waa salaaday aad ugu qanceenoo qalbigoodiiba dumaaniino iyo raaxay ka heleen. Wa mala'ad nufuusahum, naftoodiina ka buuxisay, salaaman iyo wa amaanan, nabadgelyo. Kolka hore ninkaan qadaadkaa soo qabatay maa soo jiidaane, ninkaasaa Ilaahay u cibaadaysanayo khushuuciisii wixiisa markay arkeen naftoodii wayba qanceen oo ninkaas si tartiiba un in loola hadlo. Fa qaaluu lahu, waxay yidhahdeen: ina abaaka, aabbaha, yadcuuka, waa kuu yeeraya, liliqaahi, inaad wada kulantaan. Waqad istashada, yani waqad istashaada, wuuna huray oo qallaban caro, litarkika, ka tegiddaada, almanzila, guriga aad ka tagtay, duuna idnin minhu, asagoon kuu idmin. Aabbaha ayoon guriga kuu idmano, meel heblan aadi aada dhihin, yaa duurka iska gashay. Marka odayga carow sakaraad la yahay, soo dhaqaaq way nakeen bale. Famadaa Khaalidun, waa tegay, macahu, macooda, xataa idaa saara cinda abiihi, aabbihii markuu gaaray, xayaahu, wuu salaamay, bitaxiyati lislaam, assalaamu calaykum buu ku yidhi aabihi, odaygii buu ku leeyay.
Faqaala lahu abuuhu, abihi baa wuxuu yidhi: tabban laka, war halaag ha kuu sugnaadee, asaba'ta, ma iilatay, can diinika, diintaadi miyaad ka iilatay, wa diini aabaa'ika wa ajdaadika, aabbayaalka iyo awowyaalkaa diintoodii, wa tabicta Muxamadan, miyaad raacday? Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: lam asba, maana iilanin, wa inamaa aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, waxdahu laa shariika lah, wa sadaqtu binubuwati rasuulihi, rasuulkiisa nabinimadiisana waan rumeeyey, Muxamedina salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wanabastu, waan tuuro, waan ka baxay, haadihi alasnaama allatii taasoo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi. Faqaala abuuhu, aabihi wuxuu yidhi: wayxaka, war hooggaage, ataquulu, ma waxaad leedahay, innaka adigu sadaqta haada almudaci, ninkaan mudaciga inaad rumaysay miyaad sheeganaysaa? Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: maa huwa bimuddacin, nin mudaciho wax sheeganaya maaha, wainamaa huwa saadiqun yuballiqu risaalaati rabbi, waa nin run sheegayo risaaladii rabbigii gudanaya, gaarsiinaya dadka, oo wayansaxu lii, aniga ii naseexaynaya, iyo walaka iyo walinaasi ajmaciin, aniga iyo adiga iyo dadkao dhanba wuu u naseexaynaya. Faqaala abuuhu, aabihi wuxuu yidhi: laabudda min an tucrida canhu wa tukadiba, waxaas intaad iska dhaafto, yacni ilaa wa ilaa waa inaad diintaa ka jeesatood beeniso, ka baxdo, aad ka noqoto. Laabudda, yacni marna laga maarmi maayo, min an tucrida canhu wa tukadiba, ilaa wa ilaa waa inaad diintaa ka tagto. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: laa afcalu, yeeli maayo, maa daama fiya, dhexday fiigayga intuu ahaaday, cirqun yambidu, xidid qoyan oo yani intuu igu jiro, waa intay naftu igu jirto, kolla ka tegi maayo. Faqaala abuuhu, aabihi wuxuu yidhi: idan axrimuka min risqii, idan axrimuka, waan kaa hoojinayaa, min risqii, wax aan ku siinaya male oo aniga yani kuma biilayo, cunto kuma siinayo, gaajaan kuu dilaya. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: daalika kaasu, inaad cuntadu un iga goosato keliya, daalika kaasu ahwanu man tadartuhu minka, wixii aan kaa filanayo kaa sugaya waxa ugu fudud waay. Hataada dhib kaleba ii geysanin ood un iga reebato un waxaad isiin jirta un wiilnimada aabbanimada aad igu dhaqaalaynaysa, cuntadun iga reebato, wax aan dhinacaaga ka filayey waxa ugu fudud waay. Wa aqalu maa tawaqactu, wixii aan shinsanayay waxa ugu yar waay. Fallaahu ilaahay baa aladii kii, fallaahu ilaahay alladii rasaqaka, adiga ku irsaaqay baa yarzuquni. Waxaan aad hadda ku faanayso dad baan xoolo siiya aad leedahay, ilaahaygi ku siiyey unbaa anigana isiinaye. Fatamayaza, waxaa googaay, yani caro la huray, tamayaza sayidu bani Cabdishamsin kaydan minhu, caro darteed. Wanhaala calayhi, wuxuu kula yani kula hoobtay, bicasan, ul, khaliidatin, adag oo weyn, acaddaha lahu, mar hore usii diyaarsaday. Fashaja ra'sahu, madaxuu ka daqray, wa asaala damahu, markaasuu dhiig ka qolqol. Ul buu qaatay weyn halkan taale, madaxa unbuu uga bilaabay, markaasuu dhiiggii qolqol. Wamaa zaala, kama zulin, yadribu, inuu garaacayo, xataa jacala damu, dhiiggii ilaa uu galay, yanbasiqu, mid burqanaya, min ra'sihi wa jasadihi inbisaaqan. Uma amara bihi, wuu amrayoo fashudda calayhi, waa la xidhxidhay, wisaaqu, xarkihiisii, wa xubisa fii qurfatin, qowladaas hala geliye buuri, mudlimatin, oo mugdi ah, qolkaas ku tuura oo mugdiga ah buuri, isagoo xidhxidhan. Wa munica canhu dacaama, dacaamkii baa laga manciyey, washaraabu alaaata ayaam, 3 beri buuri aan lala hadlin, waxna yaan loo geynin, wax uu cunay wuxuu cabo. Uma jaahu, wuu u yimid, fi lyowmi araabici, maalinkii afraad. Uma jaahu, waxa u yimid, fi lyowmi araabici nafarun oo min ahlihi, jamaaco oo yani dadka ehelkiisa ahayd. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa anta yaa Khaalid? Iska warran bal Khaalidow. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu ataqallabu, waxaan ku gedgadoomaya, fii nicamillahi, ilahay nicmooyinkiisa, caza wajal. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: amaa aana, miyayna dhowaanin, laka adiga, an tatuuba, inaad toobad keento, ilaa rushdika, hanuunkaagi inaad an tatuuba, yani an tasuuba. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: amaa aana, miyuuna dhowaanin, laka adiga, an tasuuba, inaad u bood u kacdo, ilaa rushdika, hanuunkaagi, hanuunkaagi inaad u kacdo, yacni ood u laabato waaye. An tasuuba ilaa rushdika, an tacuuda ilaa caqlika, caqligaaga inaad u laabato oo caqligaagi horoo wanaagsanaa, oo watudiica abaaka, aabbaha aad adeecdo. Faqaala wuxuu yidhi: amaa rushdii, caqligaygu aayahay, famaa faaraqanii wamaa faaraqtu, weligayba caqligaygu igama tegin. Ay waxay leeyihin baryahan dambe waad xumaatay oo balaayaa ku duubsatay, caqligii baa kaa tegay leeyihin mogta markaad Maxamed raacday. Marka caqligaagii hore inaad usoo laabato, aabbaha aad adeecdo iyo diintiisii, soo lama gaarin waqtigeedii. Faqaala wuxuu yidhi: Yani amaa rushdii Famaa faaraqanii wamaa faaraqtu, weligayba caqligaygu ima faaruqin, weligay waa ilaazimaya, anigana waa un laazimay. Wa amaa abii aabbahay falaa udiicuhu, adeeci maayo, fii maa yucsa allaahu bihi caza wajal, wax Ilaahay lagu caasinayo aabbahay ku adeeci maayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: qul liabiika, aabbaha waxaad u dhahdaa kelimatan kelimo, kelimadoo turdiihi raalli geliso, fi Laata iyo walcuzaa u dheh, yufariju canka, dhibkaanuu kaa fayday, xabsigu kaa bixinaya, ka farxiyo oo Laata iyo Cuso khayr ku sheego oo aabbahana ha farxe. Faqaala wuxuu yidhi: ina Laata walcuza, Laata iyo Cuso, xajaraani, laba dhagax weeye, asamaani dhagala, abkamaani aan hadlayn oo afla. Wa innii anigu laa aquulu, dhihi maayo, fiihimaa fiigooda ilaa maa yurdi llaha warasuulah, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa raalli gelinaya umaan dhihi. Walyafcal bi ha igu sameeyo maa yashaa, wuxuu doono. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya waa maxay? Ile waa laba dhagax oo waxay tarayaan aan jirin oo waxba aan cibaado mutaysanin, saasunba Ilahay iyo rasuulkiisa raalli gelin soo maa? Wixii Ilahay iyo rasuulkiisu raalli gelin baan ku sheegayaa. Ay shadda Abu Uxayxa, Abu Uxayxa wuu adkeeyey oo wisaaqa Khaalid, Khaalid xarkii buu kusii, xabsigii buu kusii adkeeyey. Wa amara atbaacahu, wuxuu ku amray an yakhrujuu bihi, inay la baxaanoo kula yawmin cinda alhaajirati, marka waqti qoraxdu ay kululaato boqoolaha la gaaro, inay la soo baxaan ilaa badxaa'i Maka, Maka bannaankeeda inay geeyaan. Wa an yulquuhu yani bayna alxijaarati, dhagaxyaha dhexdooda inay ku tuuraan, xataa tasurahu shamsu, qoraxdu ilaa ay gubto weeye. Fakaana kulamaa akhrajuuhu wa alquuhu fi lhaajirati yaquul: alxamdu lilaahi aladii akramanii biliimaani waacazanii bilislaam. Qoraxdaasaa lagu tuuraya yani markaas qoraxdu saa u hurinaysaa wey. Markaasu wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii akramanii biliimaan, iimaanka igu karaameeyey, wa acazanii, igu cizeeyey, bilislaami, islaamnimada. Ina dalika kullahu, kaa dhammaantii, ahwanu calaya, waa ka fudud yahay, min laxdati cadaabin, laxdo oo cadaabkeeda oo fii jahannama laygu cadaabo, allatii taasoo araada uu doonayay an yulqiyanii, inuu igu rido, fiiha figeeda Abuu Uxayxa. Waxaan hadda igu dhibayaan oo cadaab moodayaan inay igu cadaabayaan, hal laxda oo cadaabka jahannama oo uu doonaya Abu Uxayxa, waa aabihiis, inuu igu tuuro, yani waxaan tanaa ka fudud cadaabka adduunyada. Muxuu sheegi? Wax dhib lama waaya. Wajara allaahu nabiyahu yani wasafiyahu canii, wajaza allaahu nabiyahu wasafiyahu canii wa can ilmuslimiina akrama aljaza. Wajaza allaahu, Allaha jazeeyo, nabiyahu, nabigiisii, wasafiyahu uu doortay, canii, xaggayga Allaha ka abaalmariyo, can ilmuslimiina akrama aljaza, xayla asagaa iga badbaadiyey buu leeyahay naartan. Uma xaanat, waxaa dhowaatay, likhaalid fursatun, fursad ayuu helay. Fatafallata, wuu fakaday, min sijni abihi, aabbihii xabsigiisii buu ka baxsaday. Wamadaa ilaa nabiyihi buu aaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Uma maa labisa, muusa nagaanin, an laxiqa bihi akhawaahu, labadiisii walaalahayd baa ka daba yimid, Cumaru iyo wa Abaan. Ay wandama macahu ilaa mawkibi alkhayri wannuur. Asagii Khaalid markii la kari waayey, labadii wiil oo walaalihiis baa haddana ka soo daba islaamay, haddana soo baxay oo nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay jamaacadii islaamka iyo khayrka kusoo biireen. Cinda daalika yaa usqida, waxaa nadaamo lagu riday iyo shallaytu fii yaday Abi Uxayxa, odaygii Abi Uxayxa ahaa gacantiisii baa carro dhacday. Marka murugoo dhan baa isugu timid qoomamo oo awalba Khaalid keliyuu kari lahay, labadii wiiloo kalena hadday raaceen muxuu samayn? Wa qaala wuxuu yidhi: wallaati iyo walcuzaa baan ku dhaartay, la aczilanna, waan fogaanayaa, bimaalihi, maalkayga, baciidan can Maka, maalkayga meel Maka ka fog baan la degayaa. Fadalika khayrun lii, kaasaa ii khayr badan, inaan duurka iska degaa ii khayr badan. Wala ahjurana, waan haajurayaa, waan ka hijroonaya, ka fogaanaya, ulaa'ika kaas asubaata, ulaa'ika kuwaas asubaata ee wiilashiisu ku jeeda, aladiina kuwaasoo yaciibuuna ceebaynaya aalihatii iyo wa arbaabi, kuwa ilaahyahayga ceebaynayo inaan isaga fogaado, hadda intaan Maka ka guro aan duurkaa dego, wax ii khayr dhaamo marka waxaan dhegaysan karaba maaha. Uma intaqala, waa guuray, ilaa qaryatin qariibatin min adaa'if, wadalla fiiha, qaryadaasuu iska deganaa, xataa maata, ilaa uu dhintay, kamadan, murug buu la dhintay, wahuwa calaa shirki, asagoo gaal ama waxyaaba meesha ku dhintay. Walamaa adina arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh liasxaabihi bilhijra ila alxabasha, nazaxa ilayha Khaalid bnu Saciid bnu Caas, dadkii baxay buu ka mid ahaa. Kharaja ilayha Khaalid bnu Saciid bnu Caas wa macahu zawjatu Umayma bintu Khalafin Alkhusaaciya. Waqad aqaama fiiha, wuu ku nagaaday ardu alxabasha bilca casharata sana, dhowr iyo toban sanuu joogay, daaciyan ila Allah, isagoo Ilaahay dadka ugu yeerayo. Walam yuqaadirhaa, Ila almadiinati, Madiine kamuu soo aadin, walam yuqaadirhaa ardulxabasha, kamuuna soo teginoo ila almadiinati muu soo aadin, ilaa bacda an fataxa Allahu cala almuslimiina Khaybara. Marka muslimiinta Ilahay Khaybar u furay, waa sanadii toddobaad oo hijrada, markii Khaybar la qabsanayay ayay asxaabta raggii ugu dambeeyey ay ka imaadeen ardulxabasha. Fasura rasuulu salawaatullaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa aad loo farax geliyey bimaqdamihi, soo gelidiisii, ablaqa suruur. Wa qasama lahu, nabigu waa u qaybiyey min hanaa'ibi Khaybar, Khaybar qaniimadeedii, kamaa qasama lilmuxaaribiina, kuwii dagaalamayay sida qaybka loo siiyo. Yani qaniimadii waxa qaybka lagu daray dadkii dagaalamaya aan ahayn, waxaa ka jira nimankii asxaabu safiina ee Jacfar uu hogaaminayey ee hijrada ka yimid waay. Uma wallaahu lyamana, nabigu wuxuu madax ooga dhigay Yaman. Fadalla wuxuu aaday waaliyan calayha, nin Yaman madax ka abuu ahaa, ilaa an laxiqa rasuulu lkariim sala allahu alayh wasalam bijiwaari rabbi, ilaa nabigu dhinto. Wa fii cahdi Sidiiq radia allahu canhu yuu indawaa Khaalid binu Saciid, wuxuu ku soo biiro haddana galay Binu Caas taxta liwaa'i ljeyshi, ciidankii almuttajihi ilaa bilaadi Shaam. Shee Abubakar markuu yani khilaafadii qabtay yaa ciidankii Shaam u duulayay ayuu ku darmaday lixarbi Ruum. Faablaa wuu muujiyey fii mayaadiini alqitaali, dagaalka goobihii uu ka dhacay, balaa'an yaliiqu bifaarisin kamiyin mili, yacni geesinimo iyo dagaal munaasab u ah nin geesi ahoo asagoo kale ah ayuu sameeyey. Ninka geesinimo taasoo kale uu sameeyey, waa dagaal si fiican buu u dagaal lala yaabay. Wa qubayla macrakati Marji Sufri, meesha Marji Sufri la yidhaahdo dagaalkeedii wax yar ka hor, allatii waqaca dhacday bilqurbi min Dimishqa, magaalada Dimishqa yani dhinaceeda ayay ku taallay meesha ka dhacday dagaalkaas. Khadaba Khaalid, Khaalid baa wuxuu doonay Umma Xakiim bint Alxaaris, wa caqada calayha, wuu nikaaxsaday. Falamaa araada, markuu doono, an yacrisa, inuu arooso, bihaa ayada, qaalad waxay tidhi: yaa Khaalidu, Khaalidow, xabadaa low akharta ilaa an yanfada annaasu min tilka almacrakati alatii yani araana muqdimiina calayha. Yaa Khaalidu, Khaalidow, xabadaa waxaa wanaagsanaatay low akharta, inaad dib dhigato, ilaa yani arooska aad dib u dhigato, ilaa an yanfada annaasu, dadku ilaa ay ka faraxashaanoo, min tilka almacraka, dagaalkaas, allatii taasoo araanaa muqdimiina calayha, dagaalkan hadda aanu gelayno oon diyaarka u nahay, ilaa muslimiintu ay ka farxalanayaan, haddii aan isnikaaxsanay iska joog, marka kadib aan is aroosaynay. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: ina nafsii, naftaydu, tuxadisunii usaabu fiiha, dagaalkaad sheegaysa inaan ku dhiman doono. Marka kadib goormee ma ku arooside, dagaalka inaan ku dhimanayo yayba naftaydu ii sheegaysaa waay. Marka hadda arooska waan hormarsanayaa waay. Uma acrasa biha, wuu aroos. Wa fii sabaaxi lyowmi, maalinkii subaxiis, alladii yani yoomkaasoo ay talaa zifaafahu, arooskiisa raacaya, galbinta way, zifaafka waa galbinta. Habeenkii la galbiyey subaxii ka dambaysay, maalinkii ka dambaysay subaxeedii yuu owlama welima u sameeyey liasxaabi. Oo waktiga hore saasaa la samayn jiray mogta, habeenka gabadha la galbiyo guriga lagu hoyo, subaxeeda dambaa xoogaa raashina la samayn jiro cursiga ah ee arooska horey looma sii cuni jirin. Marxaba. Inkastoo xagga shareecada iskaga bannaan tahay qofku mar haddii aad isnikaaxsataan inaad yani horeyna aad markaad dhigto welimadii kadib la galbado, iyo markii yani habeenkii la wada hoydo kadib in arooska laga dhigo, labaduba waa iska bannaanta. Marka taasaa loo badnaan jiray marka hore. Famaa kaaduu maysa ahayn marka subxii markuu habeenkii la aqalgalaybo subaxiiba dadkii isugu yeeray xoogaa raashin intii u sameeyey. Famaa kaaduu maysa ahayn asxaabtii yafraquuna kuwa ka faaruqa min dacaamihim raashinkoodii xataa safat iruumu, Ruum wayba safatay junuudaha safan waraa'a saf. Xalay buu yani wada baryana xaluu la hoyday, subaxii buu muslimiinta xoogaa welima u sameeyey. Cuntadii markii la cunaybo waaka waxaa la yidhi cadowgii baa soo saftay, dagaal ba diyaara. Wa kharaja waaxidun oo min fursaanihim, reer yani kuwii yani furus reer Ruum yani ciidamahoodii nin ka mid aha soo baxay, yadlubu dalbaya mubaarisan in loo soo baxo. Fabaraza lahu Xabiib binu Maslama, Xabiib binu Maslama usoo baxay, waqatalahu, wuu dilay. Fakharaja faarisun aakhar, mid kalaa soo baxay, wadalaba mubaarisan, fabaraza lahu Khaalid binu Saciid baa usoo baxay. Watasaawala alfaarisaani, labadii faaris way isku boodeenoo watajaawalaa, seefihii bay isdhaafsadeen. Uma sadada kullun minhumaa lisaaxibihi larbatan qaatila. Labadoodii markay isku soo boodeen oo seefihii isdhaafsadeen, nin la arkaba ninkii kale wuxuu ku dhuftay yacni larbo oo qaatilo oo hade hal mar hadday kugu dhacday oo bas ah. Fa asaaba, waxaa asiibay sayfu ruumiyi, ninkii ruumiga ahaa seeftiisii way asiibtay. Wa akhda'a, way geftay oo sayfu Khaalid, fakhara sariican shahiida, meeshiiba ku dhintay.
Habeenkii keliya unbuu gabadhii la baryey, subxiina waa dhintayba. Ay uma iltaxama aljayshaani, labadii yani ciidan baa isku dhex daatay oo dagaalkii baa hiliboobay, waa laisdhex galay, gacantaa laysula tegey. Wadaarad baynahumaa waxaa wareegtay raxaa macrikatin daxuunin, yacni macriko iyo dagaal shiidayso, wax eber ka dhigayso, taasoo kaana ahaatay laa yusmacu mid aan la maqal fiiha fiigeeda, laa yusmacu mid aan la maqlayninna fiiha fiigeeda ilaa waqcu suyuufi, seefaha uun dhicitaankooda calaa haami rijaali, ragga madaxooda ay ku dhacayso. Gacantaa laysula tegey. Marka wax kaloo aad maqlaysa male, seefta dhawaaqeeda uun dadka magaceeda ku dhacaysa un qac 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 weerar baa yeeri bas ah, wax kaloo la maqlo male. Gacantaa laysula waa la safaya. Marka dagaalkaasaa dhacay. Cinda dalika yay habbad booday Umu Xakiim, Umu Xakiim gabadhii laba dhihi, yani waa Khaalid binu Saciid zawjadiisii waaye, xalay aroosay. Ka labu'ati iyadoo moyso gool, gool libaaxa iyadoo moyso, allatii gooshaasoo ukhida minhaa ashbaaluhaa, ilmaheedii la qaatay, yacni gool ilmaheedii la qaatay say u dagaalamayso kale saasay usoo boodeen. Fashadad calayhaa, waxay ku adkaysay dusheeda siyaaba cursihaa, dharkii xalay lagu aroosay bay si fiican isugu adkaysay, dharkii bay xidhatay. Waqtalacad waxay soo fujisatay, waxay fujisay camuuda alfusdaati, teendhadii tiirarkeediina way fujisay, alladii kaasoo shahida leylata zifaafiha, teendhadii lagu aroosay habeenkeedii arooskaheed ay ku aroos gashayna way fujisay, teendhadii bay fujisay. Markaasay xagga u dabagedisay, dharkeedii oo dhanna way xidhatay. Wa khaadat ilmacraka, dagaalkii bay gashay maca alkhaa'idiina, dadkii gelay dagaalka isku dhex tuurtay dam. Fa ardad way dishay sabcatan, toddoba oo min fursaani Ruum, toddoba nin oo farisiin ah oo raggii reer Ruum ay kurka ka jartay, dhag kolba mid bay dilaysaa dhag. Wa fii sabaaxi uma acrasa aya uma dallad waxay ahaatay dheh, faadrad way dishay sabcatan oo min fursaani ruumiya. Uma dallad waxay ahaatay tuqaatilu mid dagaalamayso xataa injalat ilmacraka, macrakadii ilaa ay dhammaatay, can nasrin mu'azarin, gargaar oo xoog badan lilislaami iyo walmuslimiin ay heleen. Guushii waxay ku raacday u ahaaday samanu haada nasri, gargaarkan asaga ah samantiisu lacagtiisa waxay ahayd arwaaxun daahira, arwaax daahira waa shuhadadii, zakiyatun wanaagsan, mad la tagtay ilaa rabbihaa raadiyatan mardiya. Wa kaanat waxay ahaatay ruuxu Khaalid binu Saciid binu Caas turafrifu baynahaa fii xubuurin, mid yacni soconayso baynahaa bayna alarwaaxi, arwaaxdaas daahirada ahee nasrigaasba yacni lagu iibsaday, yacni mid yacni soconaysa ayay ahaatay baynahaa fii xubuurin farxa wa. Walaqad ra'aa wuxuu arkay qaatiluhu ninkii dilay Khaalid binu Saciid, ninkii dilay wuxuu arkay aayahay biummi caynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay nuura nuur yasdacu soo ifayo fii kabadi samaa'i, yacni nuur wuxuu arkay samada bartankeeda ka soo baxay. Uma yatala'la fawqa Khaalid, Khaalid korkiisa ayuu sidaa u ifayaa, wa bayna yadayhi. Fanadima wuxuu ka shallaayay calaa qatlihi ashadda nadami, wa kaana dalika sababan fii dukhuulihi fii diin illahi maca daakhiliin. Ninkii asaga Khaalid dilay wuu soo islaamayba, maxaa yeele wuxuu ru'yo ku arkay ninkaasoo nuur weyn intuu samada ka soo baxay korkiisa saa u joogo, yani nuurka saa ula socdo, hortiisa uu saa u socdo waay, markaasuu ku soo islaamay.